Qayb ka mid a xildhibaanada ayaa waxay ka dacwo ka naga codsadeen inaan shaxdaas soo gelino, taasoo fududaynaysa fahamka iyo ka doodista labadaba. Marka waxaynu bilaaban doonaa rubaca ugu horreeya inaan ka hadalno. Aan ka hormarsado marka hal arrin. Muhiimadda uu inoo leeyahay xeer hoosaadkan waxaa laga yaabaa inaan isku si loo wada fahamsanayn, ummadda Soomaaliyeed lafteedu inaysan aada u fahamsanayn. Waa hubaa xubnaha golaha shacabku inay ka dheragsan yihiin. Xeer hoosaadka samayntiisa horta waa qodob dastuuri ah, waa sharci ka imaanaya dastuurka federaalka. Qodobka 68aad ayaa amraya in la sameeyo xeer hoosaad golaha shacabka uu leeyahay. Intaa marka laga yimaado, xeer hoosaadku waa sharciga loogu talagalay inuu hago golaha shacabka oo noqon doona hooyada sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii uu yahay marka sharcigii hagayey golahan shacabka, waxaa cad oo muuqanaysa muhiimadda uu leeyahay inay ugu horreyso inaan wax shuruucii soo bixi karin haddii aan habsami u shaqaynta golaha shacabka meel la saarin oo aan la xaqiijin marka hore. Sidaad ka wada warqabtaan, howlaha golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed u igmatay waxaa ugu muhiimsan saddex qodob oo waaweyn. Midda koowaad waa matalaadda aynu matelo shacabkeennii iyo deegaamadii laynaga soo doorto aan ka imaanay. Midda labaadna waa korjoogtaynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee shaqada executive-ka haya. Ta saddexaadna waa sharci dejinta oo shuruucdii dalka laynaga raba inaan dejinno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka la fiiriyo awoodda golaha shacabka oo ayadoo lafteeda dastuuri ah oo ay ka hadlayaan qodobo kala duwan oo dastuurka, qodobka 63aad ee dastuurka kumeelgaarka, qodobka 61aad ee dastuurka kumeelgaarka, iyo si isferi specifiga qodobka 69aad dastuurka kumeelgaarka, saddexduba waxay tilmaamayaan, iyo weliba qodobo kaloo ku jira meesha, dhammaantood waxay tilmaamayaan howlaha looga fadhiyo golaha shacabka. Marka muhiimadda uu leeyahay xeer hoosaadku waa in uu saldhig u yahay sidii xubin kasta oo xubnaha golaha shacabka ama guud ahaan golaha shacabku uu u gudan lahaa waajibaadka qaran ee saaran ee ay saldhigga u tahay saddexdaa qodob aan ka soo hadalnay ee dastuurku farayo. Mudanayaal, waxaan rabaa marka intaanaan dhex gelin akhriska inaan codsi ka hormarsado. Codsigaas wuxuu odhanayaa sidan soo socota. Waxaan rabnaa inaan xubnaha golaha shacabka ka codsanno in aan la fududaysan akhrinta iyo ukuurgelidda qabyo qoraalka aan idiin keennay, soo jeedinta aan idiin keennay. Soo jeedintan oo haddii maanta ayna gudubto wixii ka hadlaysan ay naga hadlaysnaan doonaan inta goluhu shaqaynayo ama inta xitaa golaha xiga baarlamaanka oo golaheennan maanta jooga oo tobanaad uu isbeddel ka samaynayo oo wax ka habaysanayo. Marka si aysan u dhicin in wax naga hallaabaan, waxaan codsanaynaa in si hoose oo aad u dheer wakhti la geliyo, waana waajib dastuuriya oo ina wada saarana, iyadoo la gudanayo waajibka dastuuriga in loo kuurgalaan codsanaynaa. Intaa kadib, haddii aad haysataan shaxdaas saddexda table ah, waxaanu ku soo habaynay qoraalkii hadda ka hor aan idiin soo gudbinay isagoo baragrafis hoos yaalla ah. Haddii marka aad fiirisaan saddexda table, tableka ugu horreeya waxaa ku qoran, columka ugu horreeya shaxda waxaa ku qoran xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Dhammaan columkaas waxa soo hoosgelaya waxay noqonayaan qodobadii ama faqraadkii aan wax ka bedelnay haddaan guddiga xeer hoosaadka nahay ee xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad say ugu qoraayeen. Taas waa asalkii. Marka wax kasta oo halkaas ku qorani kaagama baahna inaad gelisid juhdi ka badan inaad u fiirisid kan la bedelay. Yacni waa kii aad wax ku dhisan lahayd, kanaad haysatay, kii aan ku shaqaynaynay waaye kaasu. Kolomka dhexe markaad fiiriso waxaa ku qoran soo jeedinta wax ka beddelka xeer hoosaadka. Kolomka dhexe waa soo jeedintayadii waaye, soo jeedintii guddiga xeer hoosaadka sida ay noola muuqatay. Kolomka hore waxa ku qoranay inuu noqon karo marka xeer hoosaadka baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka tobanaad la dejinayo, sida ay noola muuqatay baan ugu soo qornay. Kolomka ugu dambeeya oo ay ku qoran tahay faallada ama commentigana waa wixii isbedelay, yacni inaan kuu caddeeyo qodobkaanu meeshuu markii hore joogay, meesha annagoo aanu keennay iyo waxa aanu ka beddelay waxay yihiin. Sidaan waxaan u aragnay sida ugu fudud oo loo fahmi karo loogana doodi karo inay tahay.
Waxaan geli doonaa akhrinta, waxaana focus garayn doonaa oo culayska oo dhan saari doonaa qaybta faallada ah qodob walba, maadaamaad xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaadna haysataan, soo jeedintayadiina haysataan. Qodob walba waxa aan ka bedelay unbaan rabaa inaan farta ku fiiqna haddii Ilaaha idmo. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya xeer hoosaadka baarlamaankii sagaalaad oo dhigayey Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Annaga soo jeedintayada wuxuu ka yahay qodobka koowaad, ciwaankuna waa sidiisii oo waa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Faqradiisa saddexaad ayaanu marka taabasho ku samaynay meel ka mid ah. Halka meel oo aanu taabashada ku samaynay waa xigashadii qodobka la xiganayey markii laga hadlayey madaxweynaha xilkiisa dhammaysta sida uu u noqonayo xubin golaha shacabka ah. Haddii aad fiirisid xigashada baarlamaankii sagaalaad, xeerhoosaadkiisi wuxuu xiganayaa qodobka 92aad iyo qodobka 59aad. Qodobka 92aad ee dastuurka kumeelgaarka markaad akhridid wuxuu dhigayaa oo ka hadlayaa xilwaayidda madaxweynaha, siyaabaha uu xilka u waayi karo. Laakiin 59aad waxba kama quseeya ajandahan markaanu annagu ka doodnay. Beddelkii 59aad waxaa noo soo baxay inuu ku saxan yahay qodobka 64aad in la soo geliyo, kaas oo dhigaya in muxuu ahaa madaxweynaha xilkiisa dhammaystaa uu noqonayo xubin buuxda oo golaha shacabka. Taas qodobka koowaad halkaasaan kaga gudbayaa. Faqradeeda saddexaad. Faqrada toddobaad marka ayada nambarka keliya un baan wax ka bedelnay ee referensiga dastuuriga ah. Faqrada toddobaad ayadana taabashaanu ku samaynay. Haddii aad fiirisid xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad, wuxuu wakhtiyeynayaa muddada xubnaha golaha shacabka ama muddada golaha shacabka, wuuna taariikhaynayaa. Macnaheedu waxaa weeyaan markii xeerhoosaadkan la dejinayay baarlamaanka sagaalaad ayay saan ahayd. Annaga laakiin flexibility yar baan gelinay oo waxaa soo baxay baarlamaanka doorashooyinkiisu in ay isbedbedeli karaan ee aysan hal taariikh oo go'an dhacayn. Sidaan soo socota ayaan u dhignay. Marka meeshii ahayd muddada golaha shacabku waa 4 sano oo laga bilaabayo maalinka la dhaariyey xildhibaanada ugu horeeya ee ka tirsan golaha shacabka, taariikhdaana ku qoreyd 20-kii bishii sideedaad 2012-kii. Annaga waxaan u bedelnay muddada golaha shacabku waa 4 sano oo laga bilaabayo maalinka lagu dhawaaqo natiijada doorashada ugu horeysa, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka, faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka marka referensigaasaan u helay oo aanu ka soo xiganay. Isbeddelka aanu ku samaynay waa intaas faqradaasna. Waxaa ku xiga qodob cusub oo qodobada lagu soo kordhiyey xeer hoosaadka baarlamaanka tobanaad kusoo kordhi doona ka mid a. Wuxuu ka hadlayaa xildhibaanada xilkoodu sii dhammaanayo. Teeramku marka uu gebagaba yahay, maxaa waajibaad iyo xuquuqo u ratibmaaya xildhibaanada golaha shacabka ee uu teeramkeedu sii dhammaanayo? Faqrada koowaad, mushaaraadka gunooyin iyo gunooyinka xildhibaanka.
Xildhibaanada Hadlaya xildhibaano ayaan maqalnaa warkooda. Raalli aada xildhibaan, raalli adaa la dhegaysto.
Faqrada koowaad, mushaaraadka iyo gunooyinka xildhibaanada waxay ku eg tahay dhammaadka xilliga golaha marka laga reebo xuquuqda ku xusan qodobka 14aad ee xeerhoosaadkii golaha shacabka oo muujinayey gunnadii sagootinta ahayd ee 2 biloodka ahayd. Xildhibaanka xilkiisu sii dhammaanayo, waa faqrada labaad, xildhibaanka xilkiisu sii dhammaanayo wuxuu dalban karaa kharashaadka hal safar oo ee uu ugu noqonayo deegaan doorashadiisa inta aan muddadiisu dhammaan. Baarlamaanku, waa qodobka faqrada saddexaad, baarlamaanku wuu u furan yahay xildhibaanada xilligoodu dhammaaday mar walba oo ay u baahdaan adeeg. Xildhibaanada xilligoodu sii dhammaanayo looma ogola inay golaha iyo dhismayaasha kale ee baarlamaanka ku soo bandhigaan astaamaha xisbiyadooda iyo brobagandada xayeysiiska ee la xiriirta doorashooyinka ay gelayaan. Faqrada shanaad, xildhibaanada xilligoodu sii dhammaanayo waa inay soo celiyaan dhammaan kombuyuutarada iyo qalabka shaqo ee ay haystaan ee uu golaha shacabku lahaa. Faqrada lixaad, xildhibaanada xilligoodu sii dhammaanayo waxay ku akhrisan karaan maktabadda golaha shacabka iyo wargeysyada iyo akhbaarta daabacan ama elektronikada ah. Faqrada toddobaad, ma jirto wax ammaano ah oo xildhibaanadu xilkoodu sii dhammaanayo u haysanayaan dhammaan dukumentiyada golaha, waana in dib loo soo celiyaa dhammaan dukumentiyada ammaanada loo qaatay Ugu dambayn 12-ka habeennimo ee maalinta kala dirista golaha. Qodobkaas oo qodobka shanaad ah sidiisaba waa cusub yahay, wax ku daristiina iyo wax ka saaristiina way u baahan tahay meeshaan. Waxaa soo haray qodobka ka hadlaya xasaanadda xubnaha golaha shacabka. Qodobkii 15aad buu ahaa xeer hoosaadka baarlamaanka sagaalaad. Annaga markii aanu dib u habeyn ku samaynay cutubyada isku aruurinaynay, wuxuu noo noqday qodobka sideedaad. Faqradiisa faqra saddexaad baanu kusoo kordhinay, intii kale sidoodii bay ugu yaallaan meesha. Faqrada saddexaad waxay dhigaysaa xubnaha golaha, xasaanadda golaha waxaa laga soo saaraya xeer gaar ah. Draftiga xeerkaas guddiga xeer hoosaadka anshaxaya xasaanaddu already gacantay ku hayaan, waana keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xeer goora in laga soo saarayo draftigaas ayaanu faqra ahaan ugu soo darray, asagana intaasaan ka bedelnay. Muxuu ahaa qodobka 10aad ee wax ka beddelka xeerhoosaadka baarlamaanka ee golaha shacabka? Markiisii hore wuxuu ahaa qodobkii afraad ee xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad, annaga wuxuu noo noqday qodobka 10aad markaanu dib habeynta ku sameynaynay. Waxa ugu horreeya aanu wax ka bedelay muxuu ahaa, hal meel un baanu wax yar ka bedelay. Haddii aad akhridaan meesha ugu hooseysa ee faqrada meesha ku qoran, fadhiga ugu horeeya ee golaha shacabka inta laga dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka ee labadiisa ku-xigeenee rasmiga ah, waxaasi ku meel gaara usii guddoominaya xildhibaanka ugu daaweyn xubnaha golaha shacabka oo aan musharax ahayn baan kusoo kordhinay annaga, haddii uusan ka cudurdaaran oo cudurdaarashana flexibility baan u siinay.